بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waa Ilaahay mahadiisa, mar labaad haddaan isku soo noqonnay. Waxaanu halkan ka bilaabeynaa xalaqadii ugu horeysay oo mowduuceennii iyo cinwaankeena aan ugu magac darnay alcubuudiyatu lilaahi waxdahu, Allah oo keliya in addoon loo noqdo. Xalaqadeena koowaad cinwaankeedu wuxuu yahay: waa maxay addoonnimo? Waa su-aal u baahan jawaab saxa in laga bixiyo. Maxay inoogaga baahan tahay su-aashaas inaan jawaab sax ugaga bixino? Oo maxaa noogaga xiran? Waxaa inoogaga xiran badbaadadeenna ama halaageenna, sharafteenna ama dulinimadeenna, liibaanteenna ama hoogeenna. Waxyaabahaasoo dhan baa inoogaga xiran. Sidaa darteed waa inaan ag istaagno oo si fiican aan u baarno ereygan addoonnimo waxa uu yahay luqa ahaan iyo sharci ahaanba. Luqa ahaan haddii dib loogu noqdo kutubta sharaxday luqadda carabiga ah ama qur-aanka iyo sunnadaba, ereyga addoonnimo wuxuu ku soo arooray ama uu ku yimid dhowr macno. Macnahaas ama macaanidaasi waxaa ka mid ah almamluuk, qof la leeyahay, alkhuduucu watadallul, qof khuduucsan oo dullaysan, alistislaamu waalinqiyaad, isdhiibid iyo hoggaansamid. Waxaa kaloo ka mida adeecid, waxaa kaloo ka mida jacayl. Macaanidaasoo dhan waa macaani ay qaadanayaan ama ay yeelan karaan sida kutubta carabiga oo luqadaha sharaxay ku qoranba. Ereyga addoonnimo ayay qaadan karaan ama ay qaadanayaanba. Haddaan ugu horumarno macnaha ugu horeeya ee addoonnimo, waxaan ku sheegnay almamluuk, qof la leeyahay oo loo yeeshay in uu shaqeeyo oo qof kale addoon uu u ahaado. Haddaba say ku dhici kartaa qof in la yeesho oo la lahaado? Say ku dhici kartaa? Arrintan waxay dhici jirtay xilligii islaamka iyo ummadihii hore. Way dhici jirtay qof in la yeesho oo qof kale uu lahaado si uu u shaqeeyo. Arrin dhici jirtay weeyaan. Dad baa fikrad qaldan ka rumaysan, yacni yeelashada qof in la yeesho oo addoon qof kale uu u noqdo, oo islaamkiiba waxay ku eedeynayaan inuu yahay diin wax addoonsata. Laakiin arrintaas waa arrin qalada weeyaan. Islaamku wax ma addoonsado ee wax buu xureeyaa. Walidaalika yacni qof xur ahaan jiray in la iska soo qabsado oo la iska addoonsado islaamka wuu xarimay, waana dembi aad iyo aad u weyn. Nebigana calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku caddeeyey in uu saddex qof maalinta aakhiro isaga yacni dacwad uu ku soo oogi doono. Halaatatun ana khasmuhum yowma alqiyaamati, saddex anigaa dacwad ku soo oogi doono maalinta qiyaamaha ayuu yidhi. Waxaa ugu horeeyey qof addoonsaday nin xor ahaan jiray. Waa dembi aad iyo aad u weyn oo ilaa xad nebiga uu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam inuu isaga dacwada kusoo oogi doono, inuu la doodi doono. Marka sidoo kaleeto qofka waxaa lagu yeelan karaa oo mamluuk uu ku noqon karaa ama dagaal in lagu soo qabsado oo lagu soo qafaasho, ama in lasoo iibsado. Oo waqtiyadii hore ama xilliyadii hore waa la iibsan jiray dadka addoommada ah, ama qof soo iibsaday qof addoona qof kale inuu u hibeeyo ayuu qofka ku noqon karaa qof mamluug ah ama qof addoon ah. Marka.
Ma dembi baa qofka inuu mamluug uu noqdo isagoo muslim ah? Ma dembi bay noqonaysaa? Dembi miyaa kasoo gaaraya? Qofka isagoo muslim ah wuu noqon karaa qof mamluug oo la leeyahay haddii uu guto xaqii rabbigiisa uu ku lahaa iyo xaqii sayidkiisa uu ku lahaa. Qofkaasi dembi inuu yeesho iskaba dhaafe, laba ajar ayuu leeyahay, si nebiga uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: Halaatatun yu'towna ajrahum maratayn, saddex ajarkooda laba jeer ayaa la siin doonaa buu nabigeena uu yidhi. Waxaa ka mid ahaa rajulun mamluukun addaa xaqa rabbihi wa xaqa sayidihi falahu ajraan. Qof la leeyahay oo gutay xaqii rabbigiisa si fiican u gutay, xaqii sayidkiisana si fiican u gutay, qofkaasi laba ajar ayuu leeyahay. Marka inaysan dembi ahayn qofka isagoo muslim ah in la yeesho oo bal ajar qofka uu ku helayo, halkaas ayay noogu caddaanaysaa. Dadka ku eedeynaya islaamka inuu wax addoonsado, dadkaasi fikrad qaldan bay aaminsan yihiin oo aan sax aan ahayn. Waxaa wax gumaysan jiray gaalada oo dadka qafaalan jiray oo addooma ka dhigan jiray. Sida taariikhdaba ay ka markhaati kacayso, dad badan oo Afrikaan ah in laga daabulay Afrika oo Maraykanka, ma arkaysa, waxaa weeyaan loo qaatay si halkaas, ma arkaysa, waxaa weeyaan dad addoommo ay u noqdaan. Waa wax taariikhdu ay ka markhaati kacayso. Arrintaasi marka shubho weyn oo acdaa'ul islaam ay fureen weeyaan. Culammada islaamkana qaar baa ka hadlay oo si fiican u bayaaniyey oo u kala dhigdhigay. Waxaa ka mid ahaa qofka ka hadlay mowduucaas oo si fiican u bayaamiyey Maxamed Qudbi raximahu llahu tacaala, kitaabkiisa uu ugu magac daray Shubahaatun Xowla Alislaam. Marka in qofka mamluug uu noqdo isagoo muslim ah dembi inaysan lahayn, shirkina inaysan ahayn ayaan halkaas ka fahmaynaa. Macaanida kale aan usoo noqonno oo lagu macneeyey addoonnimada waxay ahaayeen jacayl. Wax qofka inuu jeclaado waxay tusinaysaa macno addoonnimo. Waxaana u daliil ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wassalaam oo saxiixa ahaa, Saxiix Albukhaarina ku sugnaaday, oo nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wassalaam: tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu lkhamiilati, tacisa cabdu lkhamiisa, tacisa cabdu lkhatiifati, in uctiya radiya wain lam yucta sakita, tacisa wantakasa, waidaa shiika falan tuqisha. Ha halaagsamo oo ha hoogo qofka diinaarka iyo dirhamka iyo noocyada dharka addoonka u ah, ha hoogo ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku habaaray qofkaasi. Marka waa arrin hoog qofka u keenaysa, habaarkii nebigana ku xaqiiqoobaya haddii uu macnaha addoonnimada oo jacaylka ah uu siiyo lacagtaas sida doolarka iyo dharka, yacnii qof habaarkii nebiga ku dhacay buu noqonayaa. Walidaalika nebiga xadiidkiisa inuu xaq ahaa oo uu ku xaqiiqoobay oo uu ku dhaboobay dad badan maanta aad iyo aad baan u arkaynaa. Tusaalahan haddaan usoo qaadano, yacni ummaddan Soomaaliyeed, imisaa badaha iyo tahriib ku dhammaaday oo ku dhintay, imisaa saxaraaga Suudaan iyo Libiya ku dhammaaday, imisa qoysas iyo dad ayaa xerooyin qaxooti ah ku dulaysan oo ku rafaadsan oo muddo badan meeshaasi ku jira, Ayagoo halkaasi ku sugaya in laga qaado oo waddamada gaalada la geeyo si ay u helaan lacag dollar iyo nolol ay u helaan. Soo kuma xaqiiqoobin oo soo kuma dhicin dushoodii habaarkii nebiga, yacni allayle wuu ku dhacay. Marka arrintaasi waxay kaloo noqonaysaa shirki iyo ka bixid diintii Ilaahay laga baxa bay noqonaysaa. Qofka haddii uu jeclaado waxaan Allaha aan ka ahayn, jacayl uu u jajaban yahay oo wixii uu ku mashquulayo, waxay noqonaysaa arrin shirki ah, arrin diintii Ilaahay qofka ugaga baxayo, arrin qofka u keenaysa habaarkii nebiga inuu ku xaqiiqoobo dushiisii. Waxaa kaloo la mid ah dadka jeclaanaya moodooyinka iyo dharka noocyadoodii kala duwan, oo qofkii ilaa dharkaas uu ka hela mooye dhar kaleba uusan ku qancaynin. Haddii dharkii moodada uu waayana uu xanaaqayo ama uu caroonayo, qofkaa isagana dharkaas ayuu addoon uu u yahay. Waa waxaa maanta hadda aanu arkeyno oo dad badan in ma arkaysa waxaa weeyaan ay addooma u yihiin dharka. Sidoo kaleeto jacaylka Ilaahay waxaan ka ahayn qofka haddii uu jeclaado, sida mathalan dadka hadda jacayl xaddhaaf ah jeclaanaya yacni awliyada iyo dad ma arkaysa waxaa weeyaan oo aad iyo aad ay u weyneynayaan, ayagoo ma arkaysa Ilaahay dartiisa aysan u jeclaanaynin, dadkaas ayaga aakhiro naarta inay ka shallayn doonaan oo ay ma arkaysaa dhihi doonaan: "Tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin." Ilaahay baa qur-aankiisa noogugu sheegay. Ilaahay baan ku dhaaranay, waxaanu ahaan jirnay dad baadinimo cad ku sugan marka aan idinla simi jirnay adinka xagga jacaylka idinkugula simi jirnay Allaha rabbulcaalamiinka ah, dad baadi cad ku sugan oo ku jira ayaan ahaan jirnay. Marka jacaylka oo doolarka la jeclaado, haddaan sheeka ahaan dib ugu noqonno aan soo qaadano, waxaa sheeka ahaan aan usoo qaadan karnaa nin shahiid ahaa, nin shahiid noqday oo caalim ahaa oo la dhihi jiray Sayid Qudbi raximah llahu tacaala, ayaa wuxuu ka sheekeeyey qisa isaga iyo dhexmartay nin Maraykan ah. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ayaan waxaan fadhiistay beeraha lagu nasto oo darjiinooyinka Maraykanka ku yaalay. Anigoo meesha fadhiya ayaa waxaa ii yimid nin Maraykan cad. Markaasuu wuxuu i weydiiyey: ma Maraykanka madow miyaa tahay mise qof ajnabi ah? Markaasaan waxaan ugu jawaabay: waxaan ahay ajnabi. Markaasuu i weydiiyey: dhalashada aasidatid waa dhalashadee weeyaan, jinsiyadaada? Waxaan ugu jawaabay: Masar baan, Masri baan ahay. Markaasuu isii weydiiyey buu yidhi: muslim miyaa tahay? Haa baan ugu jawaabay, muslim baan ahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: islaamka bal ii sheeg oo ii sharax. Wuxuu islaamkii baan u sharaxay oo si fiican yacni ugu sheegay. Markii aan u dhameeyey sharaxii islaamka ayuu wuxuu igu yidhi: ilaaha keliya aniga aan aqaano waa dollar buu yidhi. Alilaahu alwaxiid alladii ana acrifuhu huwa dollar. Marka sidaas ayaanu ku garanaynaa doolarka in uu yahay ilaah la caabudo, sidaas ayaanu ku garanaynaa. Marka xalaqadeena maanta way noo sii socon doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intaan ayaan kusoo gaabinaynaa. Wabillahi towfiiq, wallahu calaa maa naquulu wakiil.